Haa, hello. Guri weeyaan, isagana sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan baan ula kulmaya. Lawyer la mahadiyey baa ti, mahadsanid. Okay, khayr baan ku rajeynayaa.
Sidee ku dhacday in nimanka la iska xukumo iyadoon baadhitaan qoto dheer la samayn?
Waa si wanaagsan, nimankaasi eeddii o dhan walaal ayaga dusha saartay. Si kasta oo ciqaab kasta oo la mariyeyna waxba waa laga soo saari waayey.
Laakiin Jaamacow, nimankaa wejiyadooda ka boqtayna been sheegayaan, waana iska cadday. Nimankaa in lasii hayaabay ahayd ilaa inta la ogaanayo cidda dhabta ah ee ka dambaysay.
Waa si wacan, Xaaji Maxamed. Innaga inoo muuqataa inay been sheegayaan, laakiin sharciga iyo qaanuunku ma yaqaano kana been sheegaya kana run sheegaya ilaa baadhitaan iyo caddayn qoto dheer lagu helo.
Horta waxaan uguma sii tiigaa lahayn, Ilaahay baa arkaya. Nimankaa goor ay ahaataba Ilaahay wuu soo qaban doonaa. Haddaan anigu Xaaji Maxamed ahayna arrinkaa ka hadhi maayo, hal kastuu ila galo waan la gelaya.
Imsaa lagu xukumay?
Waxaa lagu xukumay 15 sannadood iyo magtii oo dhan oo ay reerahooda bixiyaan.
Ninkaas ayuu Ilaahay igu bixiyey oo xadhigaygiina ii iibiyey. Waxa weeyaan in muddo ana hawsheedaa ku jiray. Waxaan u haystay inaad hawsha wax kala socotaan, inaad wax ka ogtihiin.
Waxaanu kala soconnay ma jirto, laakiin cidda xadhigga ku iibisay waa kuma?
Aqoon uma lihiyaaba.
Ma cid baa cid aanay garanayn xadhig u iibisaa? Bal waxaad nagula hadlayseeg.
Haa, waa sidaas.
Miyaad soo baxsatay?
Waxaa weliba markaasaan laba askarina qudha ka jaray. Miyaan iska soo baxsan lahaaba? Haddii aan soo baxsadayna ma gurigan Iris ka iman lahaa oo weliba aan soo labisan lahaa.
War jiraaba cakaare iman, laakiin intaasi dhibaato kugu filan. Waana kuu digayaa wiilyow. Waxaan jecelahay hooyadaa inaad ka ducaysato.
Ayaa.
Anigoon ogeynin meelna ku kala hadhayn ood heshiinaysiin.
Namad waalantay ninkan KG baanu soo wada bilownay ilaa heer jaamacadeed waa adigaa arkaya. Malaha waxaanan isku kalaas noqon sanadkii uu ku maqnaa Maleeshiya oo qura ee adigan kuu dhiibay sideen isu dayn karnaa waa kaasi.
Waad xididaysateen baan odhan karaa.
Haa, laakiin naagta xun uraysaa siday noo soo dhex gashay uu u bartayba waan fahmi lahay. Markay aragtay buu isku loohaysaa.
Adaa jaanis siyaan odhan karaa.
Sidee?
Adaa ficil geliyey, haddaanad keergaran lahayn heerkaaba may soo gaadheen.
Ficil bay sheegaysaa, ma anigaa xooba tusayba, laakiin intii naagtaasi nagu dhex jirtay nagu wareegaysa sida diyaaradda xabashida laditaaniima yaalo.
Yaa, oo maxaad maagan tahay?
Wixii horeba bakh, taan imika u soo wadaa waatay adduunkaba ku seegi lahayd inay sida sanamka istaagto maahaane.
Naamadu waalan tahay, soo ninkii imikuun Kooshin heshiiyey. Naagtan maxaad isku mashquulini?
Adigan kuu dhiibay ma Kooshin bay saada ku daynaysaa waa kaase. Ii sheegtee, jawaabtu waa maya.
Maxaad samaynaysaa?
Aniga igu dhaaf adigu.
Haba Najma, ii warrama.
Haboon fiican, see tahay?
Waa Ilaahay mahadii, cuntada haddaa u baahantiin waa diyaara, ka tuurtow.
Haye hooyo.
Ayaro dhalatay la iska xukumay, ka waran? Bullshit.
Wa dhacda adeer, waa iska caadi waa.
Askarigii baadhaya haddaan noqon lahaa, fadhi laag baan kaga soo saari lahaa hadalka.
Haddaa booliska ma ku qornaa adeer?
Anigii boolis.
Dhegeysada adeer Kooshin.
Hee.
Gabadh baan isfahanay.
Haye haye.
Aad yaabayso quruxda biyo dahda. Dukaan xaafadda u dhow. Waxaan doonaya inaan magaalada soo yaro marmariyo. Soo yaro maaweeliyo. Marka hadda gaadhiga ii dhibo adeer. Mid gaadhiga dhigta baan doonayaa.
Diyaar weeye adeertay, oo lagu dhiibaya.
Kugu maalin adeer.
Meelahan ba wax ku sii cunanayna mari.
Waay gud namar.
Waree, iga kac meesheeda. Maana kula hadlayn dee. Noo kac meesheeda oo meelaha seexo.
Soo bax. Kaal hooy, soo bax.
Iga kici hooy meeshan qofkayga. Yaana kugu soo noqon imikaba. Kow. Waan la fool xumaaday bahal baan talo ula ekaaday. Ina la imanaya.
Haa, waad xidhatay soo maa? Intaan kugu sameey haddaad yaabi weydo. Way noo taalla Xamda.
Badan baad bacbaclaysaneen.
Waxa kuma jiraan. Chelsea baa imika idinla dhigaysa idinka.
Al mukho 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 saaxib. Wanaagsan saaxib.
Oo war maxaa sheegtay muqo? Goorma lagu soo daayay saaxib?
War maanta soo baxay.
Saaxib, waan u qaadan lahaa ilaa hadda in lagu soo daayay.
Waa soo baxay.
War laakiin xukunkaaga ma dhammaan maa lagu cafiyey saaxib.
Niyow, waa sheeko dheer barishada horta.
Shida odayga shida.
Oday weyn baa soo dhacay, oday weyn, oday weyn, oday weyn.
Ma kana hayay. Ade hayo.
Oday weyn baa soo dhacay.
Wallahi wallahi xisi saaxib.
Bal igu dhajiya.
Yaa saaxib, macaa isma bedelinaysa. Soo xaslahay waad ka dibi geli doontaan inuu soo nuugaysaa saaxib.
Niyow, bal nin meesha halkeen ku sheekaysan.
Santarkii namar namar war baa haysaa niyow. Yaa haysaa. Waxay wacan wadna axnay saaxib.
Cunno ma ciyaarnaa ka warran maxay
Walaa waxa fiicnaan lahayd caawa inaynu caways tagno ka soo jaasno.
Anigu kula mid banahay. Ka waran haddeen caways aadno?
Oo, waa caadi.
Amir, say kula tahay inaan caways tagno? Amira.
Hee.
Ka waran haddeen caawa caways tagno?
Haa, waa caadi, waan raacayaa. Iyara suga.
Waayana.
Anigu ma garanayo. Laga yaabo inay macaariifteedii tahay.
Haa, anigu halkan ku hayaa dee. Wallah.
Mukhtaar, Mukhtaar.
Oo waa madaxdii.
Soo gal gaadhiga. Soo xaafadda laguma wacnaa.
Ahey.
Ka waran, maxay dareemeen? Kolley farxad. Soo si wacan laguma soo dhaweyn?
Kolley haa.
Okay, waxaad samaysaa. Qabso moobilkan. Adigaa iska leh, kana lagaala soo hadlayaa. Ninkii hawshaada waday ee ka dambeeyay inaad soo baxdo ayaa kuu soo dhiibay.
Muxuu iga rabaa?
Sidee kaaga rabaa? Adigu waa lagula soo hadli doonaa. Dee iskagana muraaso, kulle waad baahneed. Intaas ayaan kuu waday, waana ku sii salaamayaa. Ee habe wanaagsan.
Haye, habeen lamida.
Jeelkaa laydiin taxaabayaaba isleediin waad kaga badbaadaysaa tuug yahay. Ballan waxaa igu ah inaan kiiskiina sidaa kaga hadhin.
Taliya Xuseen baa kula hadlaya. Waa maxay maxaabiista sidaad la dhaqmayso?
Taliya, nimankani waa tuug beenaalayaal ah, si fudud yaan lagu rumaysan.
Shaqadaadu way dhammaatay. Maxaabiistana waa la xukumay. Jeelka weyn baa loo soo taxaabayaa. Maxaabiistu sidan kaama mudna, weliba iyadoo amar laguu siin.
Sorry taliya, dib u dhici mayso.
Aabe Xamda, maanta miitin culus baynu leenahay. Qoladii injineeradu dhiman waynu ballansannahay. Mashruucan aynu wadnay baromolka iyo ciladu halkii ay kaga timi sida ugu dhaqsaa badan waynu hel lahaa.
Waan sii salaamaya. Have a good day.
Maya maya, baryaan waa la socdaa inaad jaamacadda sagsaagtay. Hawshan iyo mashruucan iyo shirkaddanna aniga iyo Xamdaa ku filano ku mashquulsan. Adigu last semesterkii maad ku jirtaa, ka adkow jaamacaddaada.
Saaxiib, arrinkaa mid ka joogtad wallaahi kulama qabo. Meherka ay gaadhsiintahay cadaawadadana too qabtid waxay acid baan weji kaga shubaya.
Adigu miyaad la saaxiib tahay mise aniga? Maxaa kaa galay waxa la soo gaadhsiinayo?
Adaan kula saaxiibaya, laakiin khalad baad ku socotaa inanta wejigeeda ay ku shubaan.
Iyadoo macirkayga isku shoobkoogeed markii shooladahayga soo kulaalaysay.
Khalad baad ku socotaa laakiin.
Ma kuu sheega, waa naga soo afjarayaa gabadhaas.
Halla yaa halla. Yala soo afjaraya saaka.
Cayayaanba guriga naga soo buuxisa, maan iska buufinaynaa.
Maxaa ku barideen?
Nabad iyo siyaada, Fuaad.
Maasha Allah. Akhyaartii kalena meeday? Lama hayo miyaa saaka?
May weli, laakiin way soo socdaan.
As always, you are the loser.
Waxaad guul u taqaanaa?
Meel aad ku guulaysanaysa bay ark.
Maadaa rabay inaan markhaati kaaga dhiga guusheeda?
Hargeysa ka soo wada baxo, caadi wax nootus.
Salaadaha hore inuu wejigaaga arko waa ayaan dar. Jaamacadda cid walba meesha isugu keenaysaa ku dambaysa. Bal Ilaahay meel kale may ahaato.
Meel kale may ahaato kulaha. War halkan ahaataa, meel kale ahaato, waa just same. Mar walbana wax maskaxdayda kusoo dhacaan waan sameeyaa.
Oo balukaadiniyo.
Isma dhaantiyo dhasheedii.
Wallaahi gacantiidu ku baxaya waxaan niyo.
Ninkan waddo fiiniga daaniyo.
Saaka muurku way iga khaldan yahay, waxa waxna ka jiriniyo.
Hagaagaysaa ina mari.
Sundadeedii baan soo iloobay nabad.
Ma quraacatay hooyo?
Haa hooyo, waan quraac.
Haye Mukhtar, maxaa kuu qorshaysan? Misaalkii baad ka sii wada ciyaarahaaga.
Ciyaaryaha hooyo.
Hooyo, qofku marun buu waayeeloobaa. Jabkii wixii soo mara xadhiggiina way casharo ka qaataa. Maanta waad weynaatay. Nin weynna waata, waxaan doonaya inaad aabbaha garabkiisa noqotid. Curadkaygii baa ta waqtigan kugu nasan lahayn baanu joogaa. Aanu nasan lahayn adna nasin lahaydeen. Walaalaha inaad horjooga u noqotiin. Bilaa calay hooye, war dambe iga naxinaya ha ii keenin. Waanaan ku jecelnahay hooye.
Inaad jeceshiin sidaad ii soo dhaweysaan bay ka muuqataa.
Sidee yacni?
Sidii uu guriga bahal soo galay oo kale aad gebigiinuba noqoteen. Xataa carruurtii yareyd baa iga carartay iyagoo cadow ii haysta. Waxaan ahay qof ku tagooran guriguu ku noolaa.
Hooyo, walaalaha way yaryar yihiin. Waxaas ha eegin. Way kula qabsan doonaan maalin dhow.
Waxaasaad maskaxda uga shubteen. Anigay ahayd inay si xushmad iyo qadarin la dhaqmaan. Walaalkood ka weyn miyaanan hayn?
Maya, waa tahay, waanan u sheegayaa.
Waan u sheegayaa. Haddii aad adigu u sheegto, imikadaas baa laga shubayaa. Markiiba. Waan garanayaa dee.
Oo yaa ka shubaya?
Waad garanaysaa hooyo, maxaad iga weydiinaysaa?
Waryaa, waxa aabbahaa kaama mudna. Waxay dhaqan xumadu.
Aabbahay isagaa xumaantayda meel kasta la taagan. Oo waxaa carruurta yar xataa dhegta ugu ridaya. Mar kastana xumaantaydu faafinaya.
Aabbahaa wax kastuu kaa sheego xaq buu u leeyahay. Isagaa kusoo koriyey, intaa kusoo leekaysiiyey. Adigu wanaagsano haddaad rabtiin raalli nagaa noqdo.
Horta kaale hooyo, maxaa loo dhahaa carruurtu markay yaryar yihiin waxay ilaabaan wax kasta markay weynaadaan? Maxay tahay sababta aan u xasuusanahay wax walba? Waxaa mar kasta i hor yimaada habeenkii aad aabba isku dhacdeen ee uu dibadda kuu saaray isagoo weliba kaa gardaran. Waxay ahayd habeen jiilaal oo dhaxan badan ina dhacayso. Xataa waxaad gashato kuma siinin. Waan xasuustaa, waan kaa soo daba cararay. Adigoo laamiga taagan ayaan ku imi, markaasaan gacantaada qabsaday. Waxaan ahaa 7 jir aan garanayn waxa dhacaya. Laakiin keliya u baahan xanaanada daryeelkaaga hooyanimo. Keliya waxaa ii darnaa inaad wehelkayga ahaato ood ila joogto. Mar kastana waxaad ahayd qofka ugu mudan ee aan jeclaa inay indhahaygu arkaan aroor kasta oon soo tooso. Waan xasuustaa markaas aabbo habeenkii oo dhanna u qayliyey, maalinkii oo dhanna u hurday. Adigaa noo shaqaynayay hooyo. Xataa wuxuu ku darsaday arxan darro. Carruurta khayrkii ee halka ay mucaamadiyo iskuulo tagaan anuma haysan waxaan ku tago. Daasad baalasha ayuu ii dhiibay oo igu yidhi orod ku soo shaqee.
Lacagta aan ku soo shaqeeyana uu qaadan jiray markuu doono oo qaad buu siisan jiray. Waad ogtahay hooyo wax walba. Waad ogtahay ilmahaagiyo 7 jira baahiyihiisa oo dhan. Hataa waxaa lala dhaqmay sidii nin weyn oo isku filan. Ma ogtahay hooyo, markaan gaajoodo anigoo meelahaas joogo oo aan lacagna haysan, inaan cuntada soo xadi jiray iyadoo duruuftu igu kalifayso. Calooshayda ayaa ii talinaysay, keliya waxaa ii darnaa inaan cunto helo. Hooyo, waxaan ku soo dhex koray suuq dib jir, khamriile iyo dilaa miidhan ay isugu yimaadaan. Halkii qayrkii nolol wacan kaga noolaayeen, anigu waxaan la qabatay balwadahoogii. Waxaan ku soo dhex barbaaray deegaanka caynkaasa. Taasi waxay i dhaxal siisay inaan balwadiba balwadii dhiibto. Heer aan soo gaadho inaan ka soo waaqsan waayo. Idinku waxaad ii malaynaysaan inaan raaxo ka daya, laakiin ma aha. Waa sababtaad ii leedahay bog cusub bilow. Maxaan bilaabaa? Xageen ka bilaabaa? Se waxaan garanayaa aan bilaabo.
Hooyo, wax kastoo dhaca oo waalidka ka dhex dhaca waxaa keena duruufaha. Ma qaldamana waa Ilaahay. Aabbahaa nin xun ma aha. Waa run, qofku wuu qaldami karaa. Waxaana u fiican qofku muhiimaddu inuu ka soo noqdo qaladkiisii. Hooyo, waxaan kugula talinayaa inaad hagaagsanaatid ood ka waantowdo waxyaabihii hore oo Ilaahay isku xidhid, shantaada salaadoodna hooyo tukatid. Haye hooyo dheh.
Waayahay.
Sida ku xusan warqadda labaad, waxaa ku yaala in client naga soo codsaday guri in loo dhiso, gurigaas oo aynu u design garaynay inuu noqdo G+1, kaasoo noqonaya hal dabaq. Gurigaas wuxuu yeelan doonaa ilaa lix qol, saddex qol xagga sare aynu ka dhignay, saddex qolna xagga hoose, inkasta oo fadhigii iyo diningkii iyo kitchenkii ay xagga hoose raacayaan. Shirkaddeena muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalaa ku socday, marka waxaan isku dayi doonaa inaynu kor u qaadno, dadaalo badan samayno xagga designiska iyo xagga dhismahaba. Aad baa mahadsantihin.
Aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Khadar, warbixintaasi aadna siisay aniga iyo injineeradaba. Shaqadeennana wax badan ayay ka anfici doontaa. Injineerada kalena waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kulankeennan oo ah kulankeenna sanadlaha. Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay oo kulamadii hore ee sanadlaha uu kaga duwan yahay kan dagaal baa inagu socdaa. Waynu wada ognahay waxyaabaha inagu soo kordhay inay shirkado kale ay dagaal inagula jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan moral jabin oo aynu dadaalkeenna iyo shaqadeenna halkaasi kasii labalaabno, teeda kalena aynu samayno maamul daadejin, sababtoo ah shaqaal hoosaadka ayaa loo baahan yahay inaynu ku dhex darsanno cid howlaha dhinac kastaba inoola socota. Waxa laynoo adeegsanaya, laynoo soo dhex marayaana waxa weeyaan shaqaale hoosaadka, hadday tahay kuuliga iyo wastaadka, oo kii maanta kula joogay beri shirkad kalula joogaa, saa dambana adigu ayuu kugu soo noqonayaa. Kuula joogay maadaama waxay nala dagaalamayaan shirkado kale yihiin, isagay kuu soo dhex marayaan. Feejignaan dheeraada ayaa laynooga baahan yahay oo gees kastaba ah. Aadna waa mahadsan tihiin. Shirkuna sidaasuu noogu xidhan yahay sanadkan.
Maxaa ku helay?
Nothing. Najmaa wacay iga qaban weyde.
Markuu wejigaagu noocan yahay waan aqaanaa. Talo maxaad maagan tahay?
Bale ma jirto, waxaad iska aaminsantay.
Horta horaa dumarka loo yidhi inna kayda kunna cadiim. Markaad fajiyey waxaa wadaan khatar baad ku tiindee.
Hay silaaliya. Laakiin de aniga idinka aniga idin jooga. Intay dumarku arkayaan ciliida ka soo dhici mayso.
Ma tidhi?
Maxaa jira walaal? Maxaa soo kordhay?
Amiira.
Amiirahe?
Amiir, niman ayay u diyaarisay Hodan.
Niman maxay markaa?
Niman ay sii dhow wajiga kaga shuba. Arrinkaa waan kala hadlay, laakiin way iga maqli weyday.
Yaa Hodan meeda iminka? Midaad raggan ay u dirteen xagga joogaan?
Hodan baska ayay raacday, nimankana baska ayay ka daba raaceen.
Lacagiina soo dhaafiya ciddii diraysa iyo ciddii ka heshaba. Labada hablood dambe. Labadii nabood soo dhaafiyo niga ciddii diraysa iyo ciddii ka heshaba. Lacagaha lay soo dhaafiyo.
Wallaahi saaxiib, macalinkaasi horaskiiba wii nacsiiye. Waxaan waxba ahayna fudud buu wax adag kaaga dhigaya.
Hadday ardaydu nagu raacayaan, wallaahi waynu dacweyn lahayn.
Kuwa uu iska dhaadhiciyeen nagumaba raacayaanba.
Waxay noqonaysaa inaynu iska dhigano wixii kalena online ka raadsano, si kale male.
Haa wallaahi saaxiib.
Ii joog, ii joog.
Najma, maxaa ku helay?
Saaxiibada ilaa maanta waxa ka siiya amba waan fahmi lahay.
Najma, waxba ma jiraan soomaa?
Haa walaal.
Kii kooshinkii miyuu talo halkuu ka dhacay?
Waan iska sii soconaya, waan salaamayaa.
Xageed u kacaysaa? War farxad lan sugayaaba, innaga sii raaci layne.
Oo, warkaas ma war laga daba keenaya maaha?
Ha sugi waayid.
Haye waaye.
Qabo Hodan. Hodan qabo. Qabo Hodan. Shit.
Haddaan ku daayo, balan Ilaahay baan ku galay, haddayna inta wax soo gaadho inaanan ku deynin.